Dadka ka faallooda siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu habeennimadii xalay albaabada u soo xiray madal siyaasadeed oo ahayd mid lagu wada hadli jiray, taasi oo ahayd golaha wadatashiga qaran, kadib markii xalay ka soo wada muuqdeen badankood madashii looga dhawaaqayay xisbiga cadaaladda ee wadajirka, taasoo shaki badan gelin doonta hufnaantooda markay timaado in lagu wada hadlayo miisaska siyaasadda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu guddoomiye ka noqday xisbiga cadaaladda ee wadajirka, sidoo kalena waa musharaxa xisbigaasi. Waxaa ka soo muuqday oo garab fadhiyey ra'iisul wasaarihiisa, ra'iisul wasaare ku-xigeen. Sidoo kale waxaa jooga saddex madaxweyne maamul goboleed oo kale ah madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed, madaxweynaha maamulka Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale xafladda ka hadla joogane duqa Muqdisho lasoo magacaabo Amiir iyo hogaamiyaha lagu casuumo dhowaan Muqdisho ee SSC Khaatumo, shirkii madasha ugu dambeeyeen ay ugu aqoonsadeen inuu yahay maamul goboleed. Tani waxay soo dedejin doontaa shidaal cusubna ay ku shubaysaa doodda mucaaradka ah in dowladdan aysan ka run sheegayn in la isku yimaadaahi miisaska wadahadalka, diyaarna aysan u ahayn inay fadhiiso gogol. Hogaamiyaasha mucaaradku iyagu in muddaba waxay qabeen doodo siyaasadeed iyo dhaliilo xoog leh u jeedinayeen dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan iyo saaxiibadiisa hadda ku aragtida ah waxay qaateen go'aan siyaasadeed oo falanqayaasha siyaasaddu ay tilmaamayaan inay tahay mid la yaab leh, go'aankanna uu yahay mid Madaxweyne Xasan uu ku dhiiraday, kana muuqatay geesinimo siyaasadeed oo aan la ogeyn halkay ku dambayn doonto iyo waxay noqonaysaa natiijada. Warbixin hore ayaan idinkula wadaagay inuu ogyahay madaxweynaha oo keliya halkay wax ku dambayn doonaan markay timaado in xilliga lagu dhawaaqahay xisbi siyaasadeed, taasoo qayb ay ka yihiin saddex madaxweyne maamul goboleed oo dhammaan waqtigu ka dhammaaday, hogaamiyaal mucaaradana ay kala kulmayaan deegaanadooda, maadaama ay jiraan siyaasiyiin kuraasaasi raba oo bannaan joog ah. Madaxweyne Xasan hadda wuxuu ku qancay in badi xisbiga ay qayb ka noqdaan madaxda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya oo isagu ugu horeeyo guddoonka labada aqal, xukuumadda badankeed iyo sidoo kale saddex madaxweyne maamul goboleed oo iyagu waqtigu ka dhammaaday, siyaasad ahaanna hadda u muuqda inay ku qasban yihiin inay wax la wadaagaan dowladda, maadaama ay yihiin hogaamiyaal waqtigu ka idlaaday, muhiimna ay tahay inay hadda la shaqeeyaan dowladda jirtaahi. Mucaaradku hadda waxay bilaabi doonaan inay si adag kaga hadlaan arrintan iyagoo ka biyo diidan. Durba maanta waxay soo saareen war-saxaafadeed, waxaana hadda muuqata in mucaaradka la isku soo biiray oo ay ku soo biireen xubno cusub. Haddii aad ogeed markii hore hogaamiyihii xisbiga Himilo Qaran, madaxweyne hore Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Khayre, hadda liisku intaa wuu ka dheer yahay oo waxaa ku soo biiray ra'iisul wasaareyaal hore oo gaaraya ilaa afar ra'iisul wasaare. Sidoo kale hadda waxaa ku soo biiray xildhibaano ka tirsan golaha shacabka oo iyaguna mucaarad uu ka mid yahay xildhibaan Cabdiqaadir Cusuble. Doodda mucaaradku waxay si weyn u diidan yihiin xisbiga Muqdisho looga dhawaaqo marka laga yimaado in Madaxweyne Xasan uu hadda u muuqanayo in taladii iyo awooddii dalka uu rabo inuu isagu maquuqsado ama go'aan uu ka gaaraahi, iyagoo muujinaya in saddexdaa hogaamiye ay ku biirtay aysan sharciyad u haysan markay timaado maamulada ay joogaan. Mucaaradku waxay ku baaqeen in doorasho deg deg ay u qabtaan saddexda madaxweyne maamul goboleed ee kale ah Qoorqoor, Lafta Gareen iyo Guudlaawe. Waxay sidoo kale dalbadeen in baaritaan hufan la sameeyo waxay ugu yeereen boobka hantida qaranka, sida ku xusneed warkay soo saareen. Waxay kaloo dalbadeen in la isku yimaado shir siyaasadeed oo looga hadlayo siyaasadda Soomaaliya, lagana tashanayo xaaladdu sida ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hogaaminaya xisbiga cadaaladda iyo wadajirku waxa uu qaatay go'aan siyaasadeed, taasi oo ah midda ugu dambeyn keentay in saaxiibada saddexda madaxweyne uu ku qanciyo inay ku soo biiraan iyo madaxda dowladda ee hadda uu isagu hogaamiyo. Doodda adag ee maalmaha soo socota ise waxay noqon doontaa warqadaha soo bixi doona ee mucaaradku ay soo saari doonaan oo durbo bilaabatay iyo aragtida saaxiibada taageera Soomaaliya ee loo yaqaan beesha caalamka ee fadhigood ee Xalane. Kal hore waxaa jirta war ka soo baxa dowladda Maraykanka, gaar ahaana qaybta Afrika u qaabilsan arrimaha dibadda, oo lagu duray ama lagu diiday. Waxayse u muuqataa dowladdu inaysan arrinkaasi dheg jalqusiin doonin. Hadda waxaynu eegnaa maxaa xigi doona doodaha soo socda.